This is Somsat News, the voice for all.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kulan afur iyo casho sharafeed ah kula qaatay magaalada London jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Haddaba xafladaas oo ka dhacday maqaayadda caanka ah ee Nomad Restaurant ayaa waxaa ka qayb galay wariyaha Somsat TV ee magaalada London, Cabdinaasir Cismaan Ducaali Caynaawi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey oo ay ka mid ahaayeen wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Marwe Samsam iyo marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed iyo xubno kale ayaa maanta casho sharaf iyo afro waxa ay kula qaateen jaaliyadda reer Somaliland oo ku dhaqan dalkan Britain, khaasatan magaalada London. Xafladda ayaa lagu qabtay hoteelka Nomad Restaurant ee ku yaala galbeedka magaalada London, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba xisbiyada siyaasiga, kuwa mucaaridka iyo kuwa muxaafidkaba ah, dadweynaha aad iyo aada u tiro badan oo isugu jiray culamaa udiin iyo waxgarad siyaasiyiin. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Aadan Cawaale ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey goobta.
Waa inoo sharaf innaga oo 27-kii Ramadaan oo sida culimadu sheegtay ama sheekhu sheegayo ah habeenada ugu khayrka badan bilaha Ilaahay iyo habeenada Ilaahay abuurtay, inaynu caawa fursad u helno inaynu halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha ayaa khudbad ballaadhan oo heer meelo badan taabanaysay halkaasi ka jeediyey. Waxa aanu u sheegay dhammaanba in ay maanta habboon tahay oo ay tahay 27-kii bishii Ramadaan ee barakaysnayd in la iscafiyo. Madaxweynaha ayaa waxa uu kusii dheeraaday inuu asagu cafiska u fidinayo dadka sida gaarka wax uga sii sheega. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jaaliyadda reer UK ee reer London maanta halka isugu timid iyo marti sharafta kale waftigaiyo ka mid ahaa, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsanteen sida sharaftii qiimaha aad noo soo dhaweyseen. Waa idinka mahad celinayna, aad baan idinka mahad celinayna. Runtii intii hadasho dhami si aad iyo aad u wanaagsan ba u hadashay, warramay warkiisana waxba idinkuma dhinna. Dal dimuqraadiya baynu nahay, dimuqraadiyadda qaarba sibay u fahmaan. Marka mid ba waaba tiyo dimuqraadi loogu daray. Innagoo awalba dadkanu marka hore iska dhiiranaayeen oo waxay doonaan ku hadlaan oo afkoodu iska dhiiran yahay ayaa la dimuqraadina waa waaba tiyo dimuqraadina loogu daray. Marka ka biimayno, ma diidayno, dadkeenu dhaqankiisa iyo dhiiranaanta iyo waxaas dhan waa iska wada leeyihin. Ilaahay noo siiya, laakiin wixii wanaagsan Allah ina tuso. Waxaanu qabnaa dalkeena imika intuu jiray dee iyo intii dowladda jirtay wax fara badan fara badan ba iska bedelay, waxyaaba fara badan baa la qabtay, waata laga wada warramayey, horena warkeeda waa loo haystay. Caafimaadka leh, tacliinta leh, wasiir Samsam wasiirada ugu effectivesan ee dalka wax ka qabtay runtii weeye. Tacliintu aad iyo aad ugu markaan ku wareeganay dalka oo dhan meel aanu istaagno oo aan laga faaninayna ma jirin. Qabashadeeda
Geel baa la siiyey. Geela waa tii la siiyey iyo geel baa Saylac lagu siiyey.
Waa tii lagu siiyey, muxuu sharafta iyo bilaadaa lagu wada jiray. Marka hadday wado dalka markaa waxqabad fara badan wuu socdaa, laakiin dal dimuqraadi baanu nahay, ma diidayno, mana odhanayno, ma dhaliilayno. Dhaliil waa yeelanayna, badilaaba wuxuunba naga dhiman ile ma nihin malaa'ig ma nihine, laakiin waxaan ula badhaynoo xumaanayna ma jiro. Dadaalkuna laguma yaraa. Insha Allahu haddii sidaa nalagu wadana waanu sii kordhin doonaa. Maalin walba dib war waxa la sheegay waxbaa ka jira, waa naga fiirsana, kuma sii dayno, waa ka daba tagnaa. Runtii waxaa la qabteena ma yara. Marka insha Allahu tacaala waanu u adkaysanaynaa, wixii toosinana waanu qaadanaynaa, wixii nalagu biirinayana waanu diyaar baanu nahay. Jaaliyadaha Somaliland ee dibadda jooga ka midka tihiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaad dunida ku tirahdaan iyo waxaad dibadda ka tirahdaan iyo waxaad dunida gaadhsiisaan, waxaad tihiin idinkuwa wakiilo sufara midhan baa tihiin. Qolada sufarada qura sufara nooma aha, kulligii sufara baa u tihiin muxuu dalka meeshaad joogtaan magaceeda iyo sharafteeda iyo Wanaaggeeda. Marka waa ognahay jaaliyadaha qaarkood waa kuwii dee soo gacan geliyey waxa wadaan ba jaaliyada community Sheffield oo kale, dee waa kii ay nagu ictiraafka inoo fidiyeen, muxuu ahay, degmo dham ino council dham inoo fidiyey. Dee insha Allah kuwa kale saas ilaag bay noqon doonaan. Marka hawshu wax wada qabasho u baahan weeye. Marka hawsha anagu dhinacaya waa ka soo baxaynaa. Mar haddii dib hore dilay de kole wax been laga sheegayo fara badan iyo waxaan jiro la sheegayo waa jiraan, laakiin runta lama qarin karo. Runtu baa soo baxaysa. Waan u barnay wax ka sheeg caafimaadka ay wax ka sheegaan, wax ka sheegaan siday ogyihiin, muxuu ahay, iyo ay wax gooniya, muxuu ahay, iyagu cilmi gooniya, aqoon gooniya u leeyihiin. Dee waa annaga caafimaad qabnay hor joognay idinla hadlayna.
Waxaan caawa halkan rabaa inaan ka dardaaro, aan sheego, maadaama aanu xisbiga mucaaradka Wadani ahay. Wadani dacdaad minis mucaaradkeedu ma aha in aflagaada loo geeyo madaxda Somaliland meel kasta ay joogaan, especially madaxweynaha qaranka. Simple waa maxay? Qorax baan u istaagay, vote baan ku riday, waan doortay. Laakiin ninka marka qofka haddaad wax ka sheegayso, waad ku dhigi kartaa waxbaa si ah ha la toosiyo. Taasi waa mid. Magaceegu waa hore loo sheegay, waa Keedida Cabdikariin Jaamac. Ee waxaan ahay nin reer Soola oo meeshana caawa jooga.
Qarino wixii ay xukuumaddu qabatay ama mujaahidka inoo qabtay. Mujaahidka wixii inoo qabtay ee waddankeena kusoo kordhiyey wax la qarin kara maaha. Waan ku garab taagannahay, waanaan ugu hambalyaynaa wuxuu qarankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba u qabtay.
Si kastaba ha noqotee, xafladda ayaa kusoo gabagabowday jawi heer sare iyo farxada. Cabdinaasir Cismaan Ducaale, Somsat TV, galbeedka magaalada London.